Waxbarashada noo qaabilsanaa dugsigan Geb Secondary Boarding School oo maanta halkan marti inoogu ah. Farxad weyn bay noo tahay in maanta ay halkan inoogu yimaadaan, ina soo booqdaan. Waa dadka mar walba u heelan, waxay ka mid yihiin inta mar walba u heelan ee u heegan sidii iskuulkan loo horumarin lahaa, wax badanna looga tari lahaa qaybaha waxbarashada iyo horumarka dugsiga. Waxaan leeyahay mar labaad kusoo dhawaada dugsiga sare ee Geb Secondary Boarding School. Saad meesha ka aragtaan, dadaalada ay wadaan guddigeennan qaar ka mid ah ayaa maanta halkan hor yaalla. Waxay iska xilqaabeen inay buugtaasi iyagu iskood inoogu deeqaan oo ay dadaal badan ka soo geysteen. Intaa iyan ka badanna haddii la idhaah waanu ka filaynaa insha Allah tacaala inay inala qaban doonaan. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada dugsiga sare ee Geb Secondary Boarding School.
Ammaanka, deganaanshaha iyo dee Ilaahay aad oqoonsan tahay ee ay ku xigto waxbarashadii. Haddii awow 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 aw halkaa adhiga unu ku eegayo, maanta waa inaga, alxamdulilah, waa inaga inagu iskuul aqalada sidaas laynoo dhisay ee kuwa khayr qaba ay noogu guntiga dhiisha iskaga dhigeen. Dadku dhiig ma wada leh, dareen ma wada leh, si waxuma wada arkaan, laakiin dad baa Ilaahay dadka soo saaray. Sida Nebi Maxamed ba yidhi alayhi salaatu wasalaam, dad baa jira dadku ay dhibaatadooda ula ordaan oy la aadaan sida ula xalliyaan. Marka waxa weeyaan dad baa iyagoo naan anagu ula ordin ayaa sidaa iskugu keenkeenay, sidaa inoogu habeeyey, wanaaggaa inoo qabtay, meeshaa inoogu kulmiyey gari go-anka ah. Marka Ilaahay waxaan leenahay kuwaas Ilaahay barakaha geliyo, ugu horeeyo maaragtay walaalkeen Bayle. Wanaag badan ayuu sameeye la koobi karin. Qofka aan dadka u mahadnaqina dee Ilaahay uma mahadnaqali. Malamish dhulkaa quruxda badan leh inuu dhex mushaaxo wuu doonayaa, laakiin waxa weeyaan adkaysi iyo dhabar adayg iyo sabir iyo daacadnimo ay qabaan ayay macallimiinta iyo maamulku halkaa maaragtay ay ugu sabrayaan oy u joogaan. Marka waxaan leenahay khayr Allah idin siiya baan leenahay. Waxaan u mahadnaqaynaa ardaydan sharafta leh ee jiiday gidaarkii lama dhaafaanka ahaa, gidaar lama dhaafaan ahaa. Gerigo-ankaasi wax ku baro oo sharafta aadamigu waa cilmi, xoola maaha. Ha degdegin weligaa, ha odhani maan gaari caqaato, miyaan maxaygan sameeyo, taas ha odhani. Waa doqoniimo weeye, waa salfudayd weeye, waa iimaan darro weeye. Waxa weeyaan inaad maxay sharaftu tahay horta oo isweydiin. Cilmiga weeyaan sharafta. Maanta haddii qabaxa la isku siiyo, cilmigu kaa hadhi maayo. Geed kastuu kula hoos joogaa, aqal kastuu kula joogaa, waddo kastuu kula marayaa, nin kastaad yani oo dadkaasiino adigaa nafta adigu luqmay. Marka cilmigii idinkiina usoo bareedhay, weliba gaar ahaan form 3-ga qoladii iyadoo meeshaasi daasada lagu fadhiisanayo usoo bareedhay ee imatay ayaa waxa weeyaan waxaan odhan Sheekh Cabdijawhar berigaan imitay 98-kii ayaa waxaan odhan jiray ardaydii u horreysay, waxaan odhanayay warniyow inagu aan cagaf cagaf noqono, ilaan hubka dhig baa barkaa lahaa, laakiin waxaan odhanayay cagaf cagaf aan noqono inagu, kuwii geedka jabinayay, dhagaxa jiidhayay, laamayduna kuwa inaga dambeeya ha noqdaan oo ha mariya. Aan haddaan iska dhigno dhulkii, haddaan iska dhigno inagu aan cagaf cagaftay noqono, inta inaga dambaysana laameydii ha noqdaan. Marka waxa insha Allah waxa dhici doonta in iskuulkan haddaad Ilaahay wuxuu waxaan ka rajaynaya inuu sii socdo, uu ballaadho, uu wanaagiisu uu xididada waaweyn uu yeesho, oo ummadda maanta aan garanaynin ee ka dhoohani ay maaragtay ay damiinta dib u cunaan. Kii maanta ka baydhay oo hadhow toole damiinta dib u cuno, waxba kuma jabnaba. Waa 10 sano dabadood adigu soo noqoto adigoo sitay shahaado weyn, adoo shaqaalo fiicana, adigoo maxay ah aad soo noqoto oo yidhaahdaan miyaan inankayga mantayda maan idhaahdo. Waxa weeyaan aqoontu waxa weeyaan waa sharafta koowaad wey. Kaa dayuuradaha dusheena la maxaya, kaa maraakiibta qaadaya, sawaariikhda iyo gantaalada adduunka oo dhan gambiyaya, maskax baa soo saartay oo cilmi baa soo saaray. Oday ari jiri ma soo saarin, oday ari jiri ma soo saarin. Waa kan waxaa laga yaabaa dhagaxii dahabka inuu saxarada la yskaga beenayo, soomaad garan, laakiin cilmi baa waxaa kala waraya. Marka waxaan leenahay mucalimiinta, maamulka, ardayda, sharaf baad leedihiin, sharafta ummadda aad u horkacaysaan. Dee dadkii adiga arkaya form 3-ga anu iminka tiradiisa ma hayo, laakiin waxaa la ogsoon yahay inuu ka yar yahay kuwa kale oo loodbalood ka dambeeya uu kasoo badanayo. Waxaa dhici doonta inay 100 soo galaan marka dambe insha Allah. Ilaahay baan ka rajaynaynaa.
Waxaan rajaynaynaa inaad cilmiga garataan, aqoonta garataan, oo dadaal samaysaan, oo iska daysaan warwareega, akhlaaqna aad ku dartaan, ixtiraam aad ku dartaan, isbeddel u dhaco.
Kulley anigu yar baan ku dari lahaa. Waxa weeye, anagu waxaan nahay guddiga waxbarashada ee iskuulka. Activitygiisa iyo quality, tayada waxbarashada inaan wax ka qabanno yaan isku daynay. Tayada waxbarashada marka laga hadlayna, kulley waxaa horeeya ardayga inuu helo buug. Waxa weeye buugtii wax ka akhrin lahaa, waayo ardayga halkan joogaay maanta wuxuu u baahan yahay waxuu raaco u baahan yahay. Marka iminka halkan anagu waxaanu kusoo tabarucno oo aanu keennay waxa weeye buugtan aad arkaysaan. Buugtan marka waxa weeye waxay ka kooban tahay, buugta laba u qaybsantaa markaynu ka hadlayno waxbarasho ahaan: mid waa text, midna waa reference. Marka text waxa weeye kan inagu syllabuska secondaryada aad ku qaadataan wey. Marka kan anagu aan wadnay waa textkii wax laga baranayay ee secondaryga aad ku dhiganayseen. Waxaananu doonaynaa buugtan in ardaydu ay ka faa'iidaystaan. Macallimiintu hal koobi bay haysteen, koobigaasna ardaygu ma ay dhiibi karin. Markaa tan maanta waxay naga caawinaysaa inay ardaydu ay helaan oo ay chance u helaan buugtii macallimiintu ka dhigayeen, inay iyaguna habeenkii soo daalacdaan oo ay soo akhristaan, waqtiyada ay firaaqada haystaan ay soo daalacdaan, ay soo akhristaan. Taabay markaa ardaydu chance u helayaan. Maaha reference, laakiinse waa text. Marka waxa weeye haddii imtixaan la qaadayo oo shahaadii la qaadayo, Somaliland GC la gelayna, kuwa lagu soo qaadayo waa kuwan. Haddii wax la dhigayo, cashar lasoo diyaarinayo, kuwa laga soo diyaariyay waa kuwan. Waxayna iskugu jiraan dhammaan qaybaha ay ka kooban yihiin textbookska secondaryada loogu talagalo dhan qaybaha ay ka kooban yihiin. Marka waxa weeye haddii ardayda shan shan iyo toban toban isku xidhmaan, inay ka helaan shan koobi oo kala duwan oo hadhowna ay mid kan ka soo akhriya kale isweydaarsadaan. Laakiinse waxa weeye buugtaa hadhow shuruudaha fara badan baa ku xidhnaan doona. Taasina waxa kolley shuruudaha iyo waxaasoo dhanna waxaa dee ka mas-uula maamulka iyo macallimiinta dugsiga ayaa ka mas-uula. Laakiinse in yar baan raacin lahaa. Waxa weeye sheekhaa ka soo warramay oo wixii badnaa soo akhriyey, laakiinse anu yar baan kusoo koobi lahaa. Waxaan odhan lahaa ardayda halkan maanta joogta, kow, marka wax la baranayo waxaa ugu atarbiya wa tacliim ee tarbiyada ka horreysa tacliinta. Marka tarbiyada ardaygu markuu tarbiyasay mu tacliintiisu wax noqon kartaa, laakiinse hadduuna tarbiyaba lahayn oonu akhlaaqad lahayn, dee tacliintiisu waxba ma yeelan karto, waa maayo anfac, cidna ma anfacayso, isagana ma anfici mayso, dad kusoo tabcana anfici mayso. Marka waxa weeye tarbiyada ka horreysa tacliinta. Marka tarbiyada waxaa ku dheeraaday sheekha ku dheeraaday, kasii hadli maayo, laakiinse waxaa idiin sheegaya tarbiyadu inay ka horreyso tacliinta, inay ka horreyso. Waxaan markaan tarbiyada leenahay inaad ilaalisaan rules and regulationska iskuulka uu leeyahay, waayo iskuul kasta xeer buu leeyahay. Xeerasha iskuulka inaad ilaalisaan oy balcadaasi ka tahay, saacadaha la gelaya iskuulka inaad ilaalisaan, waxbarashadana inaad ilaalisaan, taas ay ka mid tahay. Taas waa taas. Ta kale waxa weeye kolley tacliin weeye. Tacliinta waxa weeye maanta halkan baad joogtaan oo deegaankan iyo environmentkan quruxda badan leh ee aad joogtaan ee aad wax ku baraysaan, jawigan aad wax ku baranaysaani waxa uu ka duwan yahay jawiga ay wax ku baranay kuwa magaalooyinka joogaay. Run ahaantii waxa weeyaan waxaan odhan lahaa 100% kuwiina halkan wax ku baranaya waxaad ka wanaagsan tihiin kuwa magaalooyinka ku baranaya. Waayo waxa weeye halkan waxaad ku haysataan wakti baad ku haysataan, dad idin rabshayay ma jiraan oo magaalo ma dhex galaysaan, laakiinse waxaad chance u hesheen buuggiinnii, qalinkiinnii, maamulkii, macallimiintiinnii oo idin garab jooga yaad chance u hesheen, idinka garab tegaynin. Waayo ardayga magaalada joogay ma haysto macallin had walba saa u garab jooga oo mar wuxuu baahdaba ugu tegaya ma haysto. Waxa weeye waxaa ku xeeran deegaan fara badan oo macallimiin fara badan oo kalea ku xeeran oo ay ka mid yihiin macallimiintii suuqa. Waayo macallimiinta ku xadhigan kuwa suuqa yaa ka badan oo ku xeeran kuwaas. Macallimiintaas waxa weeye ardayga way soo jiidanayaan oo waxay ka luminayaan waxbarashada, laakiinse idigu hal macallin baad haysataan, macallinka wax idin baraya iyaad haysataan, laakiinse kuwaas macallimiin fara badan bay leeyihiin. Taasi waad kaga duwan tihiin oo inaad tacliinta idigu aad kaga wanaagsan tihiin iyo deegaankaad ku waxbaraysaan waa taas. Qodobka kale aan anoo kusii socda waxa weeye inaad inagu samaysaan hal qodob oo kale, activity, manaca waxqabad inaad samaysaan oo maamulka iyo macallimiinta aad garab istaagtaan, oo haddii beer la qodayo idigu aad ka qayb qaadataan, haddii dhagax la samaynayo, haddii wadooyin iskuulka dhexdeeda loo samaynayo inaad inagu samaysaan ood ardayda ood macallimiinta garab istaagtaan. Taasina waa qodobka labaad. Ka saddexaad waxaan odhan lahaa waxaan aad baranaysaan idigu waxaad chance u haysataan inaad ku samayn kartaan practice minimum, macnaha inaad samayn practical oo wixii gacanta ka qaban kartaan. Haddii maanta laga hadlayo muxuu ahay sedimentary dhagax laga hadlayo oo dhagaxaanta kala duwan laga hadlayo, dee dhagaxuudi garab yaala waad soo qaadaysaan. Noocyada dhagaxyada haddii laga hadlayo waad soo qaadaysaan. Macdanta haddii laga hadlayo waad soo qaadaysaan. Geedaha haddii laga hadlayo waa agtiina. Beer haddii laga hadlayo waa agtiina. Wax walba waxa weeye marka way ugu xeeran yihin. Taasina waa mid oo deegaankii baad idigu joogta. Ta kale waxa weeye inaad inagu laftigiinu waxaan laydiin dhigayo aad cilmi baadhis ku samaysaanoo aad bal research aad samayn kartaan, macnaha in waxyaabahan aad practical u bedeli kartaan. Qodobka saddexaad waxa weeye inagu waxaad kaga fiicantihi kuwa iskuullada jooga waxa weeye fasalkiiba 25 ama 30 baa ku jira, kuwana boqol boqol baa ku jira. Tayada waxbarashaduna waxay ku hagaagi kartaa ardaygu inuu fasalku uu noqon karo 25 ilaa 35 ugu badnaan. Idinkuna maanta chance-kii baad haysataan. Kolley waxa weeye mustaqbalkana insha Allahu tacala waxaa la rajeynaya kolley de in halkan jaamacadaba Waad baran doontaan geologyga, cilmiga geologyga iyo mariniska iyo waxa aad ku baran doontaan mustaqbalkana, insha Allahu tacala la rajeynaya. Kuley idigu markaa waqti fiican, deegaan fiican, macallimiin fiican, wax walba waad haysataan, alxamdulilah uma.
Waayahay, asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan filaya kulli ardada dhammaantood malaha aad ba kulli aad ba isku naqaanaa. Lafteeda waxaan maraya malaha, waxaan maraya form three maraya marka dugsiga loo eego sheegay, laakiin anu midun baan ku dari lahaa. Dugsiga waxaad moodaa in dad badan ka shaqeeyaan dugsigan. Dugsiga dad ka shaqeeya dad yar maaha, waa dad ku nool dunida oo dhan ku nool dugsigan. Waxaad dareemi kartaan in arkaas run yahay. Dhismaha intaa lagaa socda, dhismaha intaa lagaa socda oo hawl la wadaa. Marka annagu waxaan garanay, haddaan guddiga waxbarashada nahay, waxaan garanay maadaama dhisma intaa leeg uu socdo in loo baahan yahay agabki loo baahan yahay waxbarashada, loo baahan yahay agabki waxbarashada. Sidaa awgeed baa buugtan maanta laydinku keenay aad garaysaan qaaliga ah. Buugtaasi waa buug qaarkood oo qiimuhu ka badan yahay $20 ka badan yahay. Barsan waa jildi original ay leeyihiin. Marka ku dheeraan maayo, waxaan baaq u diri lahaa dhammaan dadka jecel waxbarashada jecel inay ka shaqeeyaan dugsi si loo tayin lahaa, looga heli lahaa agab waxbarashada, looga heli lahaa agab noocan oo kalea si looga heli lahaa. Waxaan filaynaa maanta ardaydan badankoodu haddii bugtaa la qaybiyo kulli waa heli doontaan. Marka waxaan diri lahaa baaq ah in laga qayb qaato, dhammaan dad ka qayb qaataan agabka waxbarashada dugsiga Geb sidii loo kordhin lahaa oo loo heli lahaa agab fiican loo heli lahaa. Intaan ku diri lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Buugtaas.
Je suis. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Je m'appelle Saadine. Je suis en classe troisième année de lycée Geb. Je viens de local Seyla. Premièrement, je voudrais féliciter à cette occasion de l'honorable de l'égalité ici présent. Je ne voudrais pas oublier l'effort inlassable du professeur Bailey qui a contribué à cet établissement, nos professeurs de lycée Geb. Merci beaucoup, forte demande toutes les ici.
Let me to thank the Almighty Allah who possible to appear in front of camera. Secondly, my name is Abdul Qayyum. I'm from Tubaki. I am in the first class who opened in this school. This school is very important and high quality side of education, and I hope to be most the best in secondary school in Somaliland. And today I grateful the committee of Geb Boarding Secondary School who brought us textbooks and textbooks of all subjects. And I would like to thank the Professor Bailey who established in this school. And I never forget him for my life. But I say to you, Bailey, please double your attention, double your attention. And also I'm greeting the people who is staying with moral and material support. With moral and material support. On the other hand, I would like to greet the principal of Geb Boarding Secondary School, Abdunur, who made a more effort about this school and teachers who have much morally and hard working. Finally, I am greeting the correspondent of Mohammed Bilibili, who is working on cable TV and Somali Channel. Thank you, Mr. Mohammed.
أما بعد، اسمي إدريس حسن بلال، جئت من برعو إلى هنا. أولا أريد اليوم أن أتحدث بتاريخ هذه المدرسة. كما تعلمون فإن بناء هذه المدرسة بدأ في شهر أغسطس 2008، وأول من رسم بتخطيط هذه المدرسة هو الدكتور بيلي، وأشكر له بهذه التخطيط والترسيم، وأرجو الله له أن يجزيه بهذه الإقدام. كما سمعتم أن هذه المدرسة مرت أوقات صعبة وشديدة وعنيفة، ولكنها صبرت بهذه الأوقات حتى أصبحت كما نرى في هذا اليوم. ثانيا، أشكر اليوم الوفود وزارة التربية والتعليم القادمة من بورمي الذين قدموا لنا بأغلى هدية في العالم، وهي دفاتر العلمية، وأشكر لهم بهذا الإقدام الجميل، وأرجو الله أن يجزيه بهذه الإقدام. وثالثا، أشكر أشراف هذه المدرسة وهو المعلمين والمدير، ولا أستطيع أن أتمم بهذه الشكر لعلو منزلتهم، كما قال الشاعر: كاد المعلم أن يكون رسولا. وأخيرا أشكر بمراسل سومالي تشانل وهورن كيبل اسمه محمد بلبل، وأشكر لكم بحسن استماعكم، وهذا ما أقول لكم، والسلام عليكم.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca dugsigayga, anigoo salaamaya maxay ardayda iyo maamulaha dugsiga iyo macallimiinta.
Marka labaad, anoo salaamaya waftidan maxaydaanay noo timida ee na soo caawisay, noo keentay sidaa halka nooga muuqata buugta iyo alaabooyinkan. Marka waxaa kale oon salaamayaa maxaydaanay dhammaan dadka maxaydaanay ku tala jira inay maxaydaanay dugsigan soo caawiyaan oo ku soo qabtaan. Waxaa kale oon salaamayaa maxaydaanay dadkii ku abaabulay maxaydaanay dugsigan inay dhisaan, maxaydaanay halka soo gaarsiiyeen horumarkan uu ka yahay Professor Cabdiraxmaan Beyle, insha Allah khayr. Waxaa kale oon dhammaantood maxaydaanay khayr u rajaynayaa inay maxaydaanay dadka dhammaan ku halgamaya inay dugsigan wax u qabtaan ku tala jira, sida ay waftidan saddexdan wiil ee halkan iga muuqda ay kow ka yihiin iyo wixii kale ee taageersan ee ku raacsanba. Waxaa kale oon maxaydaanay dugsiyada Somaliland dheernahay oon mahadnaq iyagana u jeedinaynaa xiisad ladhaa luuqatul Faransiis. Taasna waa mahad Ilaahay. Waxaan ugu mahad celinaynaa inaan helno Ilaahay iyo dadkii ku halgamay iyaguna noo soo dadaalay inay taa laftarkeyga noo soo raaciyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Omar Bashir Mohamed, je suis un étudiant au lycée Geb. Je suis en classe troisième année. Je viens de la ville de Lohaya. Moi, je voudrais remercier l'honorable délégation qui nous ont mené des manuels scolaires, la délégation une culture des professeurs de lycée qui est situé à la localité de Bourma, ainsi que le professeur Bella qui est ici, ce lycée Geb. Merci de votre attention. Merci beaucoup.
Aniga magacaygu yahay Daarig Maxamuud Faarax Ayaale Maxamuud Jaamac oo ka yimid magaalada Burco ee gobolka Togdheer, halkana waxbarasho soo doontay oo inaa intaasoo dhan taraag dheer usoo galay margaranaysaa. Markaa aqoonteeda meeshan si wacan laygu sheegay, aan dadna kasoo maqlay inay aqoon wacan taallo. Marka alxamdulilah, dee si wacan daawashada wacan layga duubaya dee oka.